Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah Macalin Bila Maxamed Cabdi. Waa xiisadeenii afraad ee xisaabta ee fasalada toddobaad ee dugsiga dhexe. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddaan cashirkeenii sii gudagalno, waxa ay inoogu soo joogtay bedka qaababka isku dhafan. Bedka qaababka isku dhafan ayaynu soo bilownay. Sideebaa loo soo saaraa bedka qaababka isku dhafan? Markaa tusaalihii koowaad ayaan kasoo shaqeeyey. Maanta, haddii aan la idhaahdo, tusaalaha labaad ayaan bilaabaya. Sida markaa samuuradda inooga muuqata ama buuggaaga, arday, oo kuugu taalla, waxaynu qaadanaynaa oo inoo socday cashirkii saddexaad, waana bedka qaababka isku dhafan. Markaa tusaalooyin ayaa buugga inoogu yaala. Tusaalayaasha inoogu yaala aynu ka shaqaynaynaa. Xiisadii xiisadan ka horeysay tusaalihii koowaad baan kasoo shaqaynay. Xiisadanna hadda waxaan ka shaqaynayaa tusaalayaasha ku xiga, oo waxaan ka bilaabi doonaa, haddii aan la idhaahdo, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxa uu leeyahay sidan markaa soo socota: xisaabi bedka nusgoobo ee gacankeedu yahay 21 sentimitir. Waxaa laynaga rabaa inaad soo saarto bedka nusgoobo kaasoo gacankiisa lagu siiyey 21 sentimitir. Pi waxaad u qaadataa 22 divide by 7. Pi, qiimaha pi waxaad u qaadataa 22 divide by 7. Goobadii markaa waatan, nusgoobadii way noo sawiran tahay sida buuggaagana ku taala, in ardayda daawanaysana samuuradda ayay ka arki karaan. 21 sentimitir baa gacankii lagu siiyey. Bedka nusgoobahaas waa inaad soo saartaa. Markaa, ardayo, sidaan kusoo saaraynaa? Goobadu markay dhammaystiran tahay, haddii bedkeeda lagu helayay pi gacan laba jibaaran, nusgoobo bedkeeda waxaad ku helaysaa dee intaasoo laba loo qaybiyey. Qaacidadaas ahayd pi gacan laba jibaaran divide by two unbaad odhanaysaa si aad nusgoobada bedkeeda usoo saarto. Markaa waan bilaabayaa furfurista. Waxaan odhanaynaa bedka nusgoobo, bedka B baan usoo gaabsanayaa, nus goobo waxay iila mid tahay halfka bedka goobada, waa 1 divide by 2 pi gacan laba jibaaran ayaad bedka nusgoobo ku helaysaa. Waayahay, 1 divide by two-ga dhigo, ku dhufo pi-da qiimaheeda. Ardayow, pi-da qiimaheeda waxaa layna yidhi waxaad u qaadataa 22 divide by 7, waa 22 divide by 7. Waxaad ku dhufataa gacankii lagu siiyey oo la laba jibaaray ama gacankood laba jeer isku dhufatay, 21 sentimitir lagu dhuftay 21 sentimitir. Waayahay, sidii aan kuwii horenaba usoo yaryaraynaynay ayaan iskugu jarjaraynaa wixii isku googo-aya. Ama waxaad yeeli kartaa intan sare oo dhan isku dhufo, dhigo, intan hoosena isku dhufo, hoos dhig, labadooda isu qaybi. Haddii kalena waad yaryarayn kartaayo wixii isku qaybsamaya ayaad isu qaybin kartaa. Oo maxaa isku qaybsamaya? Labada iyo 22 kuwa isku qaybsamayaanoo dhinac walba laba u qaybi. By two waa one. Haddaad 22 laba u qaybisana waa 11. Toddobadiyo 21 kuwa isku qaybsamaanoo toddoba wada qaybsanto, toddoba toddoba haddaad u qaybiso waa hal. 21 haddaad toddoba u qaybisana waa saddex. Waayahay, 11 xagga sare waxaa inoogu soo hadhay 11 lagu dhuftay 21 oo lagu dhuftay saddex. Hoosta waxba inooma yaalaan. Intaasaan, arday, oo isku dhufanaynaa. Marka waxaan isku dhufanaynaa inay 21 iyo 12 iyo inay 21 iyo 11-ka iyo saddexda ayaan isku dhufanaynaa, haddii aan la yidhaahdo. Waayahay, waxay noo noqonaysaa markaa 693, 693. Waayahay, unitka raacaya ama cabirka raacaya, halbeega raacaya muxuu noqonayaa? Dee centimeter lagu dhuftay centimeter waa centimeter square. Intaasoo centimeter square ayay bedka nusgoobadani soo baxaysaa. Tusaalaha saddexaad u kaalay ee bedka qaababka isku dhafan. Tusaalaheena saddexaad maxaa lagu yidhi? Waa maxay bedka gobolka xardhan ee shaxankan? Shaxankan layna siiyey waa inaad soo saartaa qeybta hadhaysan, shaded areada waa inaad soo saartaa. Waayahay, Qaybta xardhan ama hadhaysan waxaad ku helaysaa bedka nusgoobada ayaad la soo baxaysaa, bedka goobadana waad la soo baxaysaa ee nusgoobada ku dhex jirta. Dan labadoodaad kala jaraysaa. Waxaa kuu soo hadhaysa markaa qaybtaa hadhaysan ama xardhan ama shaded areada loo yaqaano ayaa kuu soo hadhaysa. Markaa sidee baan qaybta bedka gobolka xardhan aan usoo saaraynaa? Bedka gobolka ama qaybta xardhan waxaad ku soo saaraysaa bedka nusgoobada ood ka jartay bedka goobada ku dhex jirta nusgoobada. Markaa waayahay, bedka qaybta xardhan, bedka nusgoobadu maxay noqonaysaa? Nusgoobadan sare bedkeedu muxuu noqonayaa? Sidaan hore usoo sheegnay, waxay noqonaysaa half gacayne, half pi gacan laba jibaaran. Waxaad ka jaraysaa goobadaa ku dhex jirta nusgoobada bedkeeda. Bedkeeda iyada waxaa lagu helayaa, maadaama ay tahay goobo dhammaystiran, pi gacan laba jibaaran. Waaya, qiimaha ku badbedelo. 1 divide by 2 waa halfkii. Waxaad ku dhufataa qiimihii pi oo layna siiyey, 22 divide by 7. Waxaad ku dhufataa gacanka nusgoobada inay goobadu ku dhex jirto. Maadaama oo dhexroorkeedu yahay 28, gacanka waxaad ku helaysaa dhexroorka oo laba loo qaybiyey. Markaa 28-ka laba u qaybi, ardayow, 14 weeyaan. Marka waa 14 sentimitir oo lagu dhuftay 14 sentimitir. Waayahay, intaasi waa bedkii nusgoobada. Intaa waxaad ka jaraysaa bedka goobada ku dhex jirta nusgoobada. Iyadana pi-da waxaad u qaadataa 22 divide by 7. Waxaad ku dhufataa bedka goobada ee ku dhex jirta nusgoobada gacankeeda. Maadaama dhexroorkeedu 14 yahay, gacankeedu wuxuu noqonayaa 14-ka oo laba loo qaybiyey waa 7. 7 sentimitir oo lagu dhuftay 7 sentimitir. Waayahay, intan haddaba isku qaybi, intana gooni usoo saar, dabadeeta waxaad ka jartaa intaa kalood gooni usoo saartay. Intan haddaan yaryareeyo, 22-kiiyo labadu way isu qaybsamaan oo dhinac walba haddaan laba u qaybiyo, 11 ba xagga sare igu soo hadhi. 14-kiiyo toddobada haddaan isu qaybiyo, laba halkaa ku soo hadhaya. Waxaad isku dhufataa koob xagga sare. Markaa waxay noo yaalla qaybtii nusgoobada badkeeda, 11 lagu dhuftay 14 oo lagu dhuftay laba. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, haddii la yidhaahdo, 308, 308 centimeter square minus goobada ku dhex jirta nusgoobada iyadana badkeeda yaryare sidiisi la eg. Toddobadan iyo toddobadani way isla baxayaan. Toddoba toddoba u qaybi waa hal. Toddoba toddoba u qaybi, dhinaca walba toddoba u qaybi. 22 toddoba ku dhufo. 22 haddaad toddoba ku inay toddoba ku dhufato, waxa weeyaan 154 centimeter square. 308 waxaad ka jartaa haddaba. 308 centimeter square waa bedka nusgoobada. Bedka goobada ku dhex jirtaana waa 154 centimeter. Labadooda kala goo si aad u hesho bedka gobolka xardhan ama qaybta xardhan. Si aad u hesho, labadooda kala jar, waxaad helaysaa 154 centimeter square. Markaa qaybta xardhan bedkeedu waxa uu noqonayaa 154 centimeter square ama 154 centimeter la laba jibaaray. Markasta areada unitkeedu waa square. Tusaaleheena afraad, sida loo soo saaro bedka shaxnada isku dhafan. Waxaa laynagu yidhi tusaalaha afraad, sida kaaga muuqata buugga, ardayow, ama samuuradaba kaaga muuqata, raadi bedka shaxankan. Shaxankan hoos ku yaalla waa inaad bedkiisa soo saartaa. Bedkiisa ayaa soo saaraysaa. Pi-na waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey 7. Pi waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey 7. Waayahay, shaxankan hoos ku yaala waxa uu ka kooban yahay saddex xagal iyo nusgoobo la isku dhejiyey. Marka labadoodu way isku xidhan yihiin. Waa nusgoobada waa ta sarreysa, saddex xagalkuna waa ka hooseeya. Nusgoobada dhexroorkeedu waa 84 sentimitir, saddex xagalkana salkiisu waa 84 sentimitir, joogiisuna waa 39 sentimitir.
Markaa waa inaad soo saartaa bedka shaxankan isku dhafan, bedkiisa ayaad soo saaraysaa. Waaya, bedka shaxankan isku dhafan waxaan ku helayaa bedka nusgoobada oon u geeyey bedka saddexagalka. Waayahay, bedka shaxankan isku dhafan waxaan ku helayaa bedka, waxaan ku helayaa bedka saddexagalka oon u geeyey bedka nusgoobada. Waayahay, bedka shaxankan waxaan ku helay wuxuu la mid yahay markaa bedka saddexagalku waxa saddexagal xagal inay saddexagal waxa uu yahay joog iyo sal leh. Markaa bedkiisa waxaa lagu helaa 1 divided by 2 in a base times height, ama waxaa lagu helaa half sal lagu dhiftay joog ayaad ku helaysaa saddexagalkan bedkiisa. Markaa waa half lagu dhiftay sal lagu dhiftay joog. Waa saddexagalka bedkiisa qaabka lagu soo saaro ama qaacidadiisa: lagu dhuftay joog times nusgoobada. Nusgoobada may waa plus nusgoobada. Nusgoobadana bedkeeda waxaa lagu helayay half pi gacan laba jibaaran. Waayahay, 1 divide by two-ga inoo dhig. Salka saddexagalku waa 84-ka, 84-ka sentimitir. Jooga saddexagalku waa 39-ka sentimitir. Intaa waxaad u geysaa nusgoobada bedkeeda. Nusgoobada bedkeeduna waa half lagu dhuftay qiimihii pi-da oo lagu dhuftay gacanka nusgoobadoo la laba jibaaray. Gacanka nusgoobadu muxuu noqonayaa? Dhexroorkii hadduu yahay 84, raina gacankii waxa uu noqonayaa 42. 42 la laba jibaaray waa 42 sentimitir oo lagu dhuftay 42 sentimitir. Waayahay, waad yaryaraynaysaa ardayo hadday yaryaraysmayso. Waayahay, labada iyo 84-ku way isku qaybsamaan. Min laba u qaybi, laba laba u qaybi waa hal. 84-na laba u qaybi waa 42. Waayahay, dhankan kale u kaalay. 22-kiiyo labadu way isku qaybsamaan. 22 ina laba laba u qaybi waa hal. 22-na laba u qaybiyo waa 11. 42-kan iyo toddobaduna way isku qaybsamaanoo toddoba toddoba u qaybi waa hal. 42-na toddoba u qaybi waa lix. Maxaa inoo soo hadhay halkan saddexagalka? Waxaa inoo soo hadhay waa inaan isku dhufanaa 42 iyo 39. Waxay noqotay 1638 sentimitir laba jibaaran. Waxaad u geynaysaa halkana waxaa inoo soo hadhay 11 lagu dhuftay 42 lagu dhuftay lix. Iyadana isku dhufo, waana inaad inaga hubisa ardayo inay sax tahay iyo in kale. Waa 2772 sentimitir square. Isugee haddaba labadooda, simply labadooda isugee. Bedka shaxankaasi markaa qiimihiisu muxuu noqonayaa haddii alla yidhaahdo? Waayahay, 10, 11, 14, wuxuu noqday 4410 sentimitir square. Intaasuu noqday. Waa bedka nusgoobada oo loo geeyay bedka saddexagalka si aad bedka shaxankan isku dhafan usoo saarto. Markaa bedkii saddexagalku waxay noo soo baxday 1638 sentimitir. Waxaad u geynaysaa bedkii nusgoobada oo inoo soo baxay 2772 sentimitir square. Labadooda markaad isu geyso waa 4410. Labada sentimitir squarena maadaama ay plus ka dhexayso, waa inaad mid ka soo qaadatahay oo tidhahdaa sentimitir square. Haddii aan halkaa kaga imaado bedka qaababka isku dhafan oo tusaalayaashooda ay inoogu joogto afartaa tusaale, waa inaad ka soo shaqaysaa layliga buuggaaga ku yaala ee page-ka 101. Layligeenii saddexaad ayuu noqonayaa haddii aan la yidhaahdo. Markaa page-ka 101 ee buuggaaga daabacan waa inaad ka soo shaqaysaa layliga ku yaala ee ku saabsan sida loo soo saaro bedka qaababka isku dhafan. Haddaan beduleedka intaa kaga imaado iyo layligiisa ku yaala page-ka 101 oo inoo noqonaya layligii saddexaad, waxaan bilaabaynaa cashirka ku xiga waa beduleed, surface area. Waayahay, Sidee baa loo soo saaraa shaxanada layna siiyo beduleedyadooda? Beduleed waa wadarta dhammaan beduleedyada ama wejiyada shaxanka. Waxaa ugu horeeya markaasi aan beduleedka u soo saarno saddex jibaarane, cube. Saddex jibaarane ayaa ugu horeeya. Saddex jibaarane markaa, saddex jibaaranuhu hadduu yahay saddex jibaarane oodan, waa shaxan sida kartoonka oo kale ah. Dabadeeto lix dhinac buu leeyahay, lixdiisa dhinacna way isleegyihiin. Saddex jibaarane ayaa la odhanayaa. Sida markaa kaaga muuqata buuggaaga ama shaashada kaaga muuqata, saddex jibaarane oodan waxa uu leeyahay lix weji. Waaya, dhinacyadiisa ama giftinyadiisu way isla egyihiin, dhinacna dhinac kama dheera. Waad aragtaa markaa siduu u sawiran yahay. Haddii haddaba la kala bixbixiyo, nedkiisu wuxuu noqonayaa sidaas oo kale. Haddii aad kartoonkii lixdiisa dhinacba isla ekaayeen aada wada kala bixiso, sidaasoo kale ayuu noqonayaa. Waxa uu yeelanayaa lix qaybood ama lix square buu yeelanayaa, lix laba jibaarane ayuu yeelanayaa, lix dhinac oo isla eg ayuu yeelanayaa. Waayahay, saddex jibaaranuhu markuu oodan yahay markaa lix dhinac ayuu leeyahay. Beduleedka saddex jibaarane maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa bedka hal weji oo lagu dhuftay tirada wejiyada. Hal weji bedkeeda markaad soo saarayso, hal weji bedkeedu dee waa laba jibaarane. Laba jibaaranena waxaa lagu helayay dhinaca la laba jibaaray ama sideka. Haddii side lagu siiyo square, areadiisa si aad usoo saarto waa side square ayay noqonaysaa. Markaa beduleedka saddex jibaarane waxa uu inoola mid yahay bedka hal weji. Hal weji bedkiisu waa dhinac la laba jibaaray oo lagu dhuftay inta weji uu leeyahay. Markuu oodan yahay markaa lix weji buu leeyahay ama lix dhinac buu ka kooban yahay. Markaa waa bedkii hal weji oo dhinac la laba jibaaraya ayaa lagu dhufanaya tiradii wejiyada oo ahayd lix. Markaa bedka saddex jibaarane oodan waxaad ku helaysaa lix lagu dhuftay dhinac la laba jibaaray. Baduleedka saddex jibaarane oodan markaa intaasay noo noqonaysaa. Dhacduna waxay noogu taagan tahay wax kale maahe, waa dherarka hal dhinac ama hal giftin dherarkii. Saddex jibaarane furan haddaba waxuu kaga duwan yahay saddex jibaaranaha oodan, isagu wuxuu yeelanayaa shan duleed dibadeedyo ama shan weji ayuu yeelanayaa, shan weji ayuu yeelanayaa. Dhinac baa markaa furnaanaysa. Sidaa awgeed baduleed dibadeedyada ee saddex jibaarane furan waxa uu noqonayaa halkii lix lagaga dhufanayay kii hore, kan imiga maadaama uu dhinac furan yahay waxaa la odhanayaa shan lagu dhuftay dhinac la laba jibaaray, ama waa five times side square ayay noqonaysaa, si aad u soo saarto baduleedka saddex jibaarane furan. Tusaalaheena markaa haddaba ugu horeeya ee saddex jibaaranayaasha waxaa lagu yihi xisaabi baduleed saddex jibaarane furan. Baduleedka saddex jibaarane furan ayaad xisaabinaysaa, kaasoo leh dhinac 5 sentimitira, dhinac 5 sentimitira. Markaa dhinaca waxaa layna siiyey 5 sentimitir. Baduleedkii muxuu noqonayaa haddii uu furan yahay? Waa aniga ku yidhi saddex jibaaranaha baduleedkiisa furan ama dhinac furan waxaad ku helaysaa shan lagu dhuftay dhinac la laba jibaaray. Dhinaca qiimihiisii shan baa lagu siiyey, shanna laba jibaar waa 25. 25-na shantii weji ku dhufo waa 125 centimeter square. Tusaalaha labaadna xisaabi dhinaca saddex jibaarane oodan baa lagu yidhi. Iminka saddex jibaarane oodan dhinaciisii baa laynaga rabaa. Markaa baduleedkiisii waa layna siiyey, waa 253.5 mitir square bay noqonaysaa. Baduleedka saddex jibaarane oodan haddii lagu helayay six lagu dhuftay dhinac la laba jibaaray, dhinacii maxaad ku helaysaa marka? Halkan soo eeg. Marka ta koobaad haddaan samuurada kugu yaro tusa ardayga daawanaya, waxay noqonaysaa si aad u soo saarto baduleed saddex jibaarane furan, si aad u soo saarto waxa uu noqonayaa shan lagu dhuftay dhinac laba jibaara. Markaa dhinacii waa layna siiyey, waa shan lagu dhuftay dhinacii iyo 5 sentimitira laba jibaar baa saaran. Waxay noo noqonaysaa shan lagu dhuftay shan laba jibaar waa 25 centimeter square. 25-kiiyo shanta isku dhufo waa 125 centimeter square ayay noqonaysaa. Waaya, tusaalaha labaadna waxaa lagu yihi xisaabi dhinaca. Hadda dhinac baa layna weydiiyey, baduleedkiina waa layna siiyey. Xisaabi dhinaca saddex jibaarane oodan weeyaan. Iminka saddex jibaarane oodan Baduleedkiisa waxaad ku helaysay lix lagu dhuftay dhinac laba jibaaran. Haddaba xisaabi dhinaca saddex jibaarane oodan oo bad duleedkiisu yahay 253.5 meter square. Markaa sidee baad dhinac ku helaysaa haddii baduleedku uu kula mid ahaa lix lagu dhuftay dhinac laba jibaaran? Dhinac maxaad ku helaysaa? Horgalaha formulada dhinac ka dhigo, halkan lix u qaybi, xaggana lix u qaybi, labadaasi way isla baxeen. Dhinac laba jibaaran baa kuula mida baduleedka loo qaybiyey lix. Inagu dhinac keliyaynu rabnaay, dhinac walba xididka ka saar. Baduleedka waxaad ku helaysaa inay dhinaca waxaad ku helaysaa baduleedka oo loo qaybiyey lix, wixii ka soo baxa ood xididka ka saartay, sida buuggaaga ku taala. Xiisadeenu maanta halkaas inoogu joogaysaa haddii Alla yidhaahdo. Xiisadan xiisada ku xigta intaan iskugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.